Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 117aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha ilmaamin, dhegaysta, inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adiga oo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah: amniga gobolkaaga miyuu soo wanaagsanaanayaa? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya 1 oo ah haa iyo 2 oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo bir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysana idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qeybta aragtida dadweynaha ee qeybta cusub barnaamijka Raadraac. Waa maalin walba oo Jimcaha Raadraac aad ka dhagaysan kartaan saacaddu marka ay tahay 3da galabnimo oo buur ah. Su-aasha toddobaadkan ee barnaamijkan ku eegi doono waxa ay u dhacaysaa: amniga gobolkaaga ama deegaanka miyuu soo wanaagsanaanayaa? Dhegeystayaasha waxa ay si toosa nooga soo wici karaan nambarka gaaban ee 2128, wicitaanka bilaashka ah, ama 0677141212. Si lamida furin qoraal inoogu soo dir 0671422727. Waxaa sidoo kale fariimiinaya jawaabihiinaba waxaad kusoo hagaajin kartaan SMS-ka lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabi kartaa 1 oo u taagan haa iyo 2 oo u taagan maya. Fariinta waa bilaash oo wax lacaga lagama jaranayo dhegeyste. Waxaa xusuus inaga mudan qodobka su-aasha ee barnaamijkan maantay miiska inoo saaran ayaa ah: amniga gobolkaaga miyuu soo wanaagsanaanayaa ama amniga deegaankaaga miyuu soo wanaagsanaanayaa? Dhowr dhegeyste ayaa durbaba qadka ku jira doonayana inay qayb ka qaataan barnaamijka. Aan siiyo fursadda qofka ugu horeeya ee dhanka wicitaanka. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhow walaasha, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal Faadima kala joogta xaafid Dayax ee Dhuusamareeb.
Waa garta, kusoo dhaweynayaa barnaamijka, mala socotay?
Jawaabteena waxay noqonaysaa wuu soo wanaagsanaanayaa. Sida dagaalka Al-Shabaab uu bilowday, mararka qaar waxaa dhici jirtay inuu soo weeraro garoonka, xabadaha la maqlo ama dhibaatooyin kalkal ay ku abuuraan Al-Shabaab, laakiin hadda amnigu wuu soo wanaagsanaanaya. Hadday noqoto dadka iyo ciyaal shabaaba, amnigana wuu soo wanaagsanaaday.
Waa tahay, dhegeystahaasi waa umahadsan yahay qadka walow oo ka baxay. Dhegeystayaasha kale dhanka wicitaanada barnaamijka kaga qayb qaadanaya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaashay.
Soo dhow walaashay, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Anfac walaal, ku sugan Guriceel.
Anfac, soo dhawow, galab wanaagsan.
Galab lamida walaashay.
Barnaamijka mala socotee?
Haa, waan la socda walaashay.
Haye, hore gudagal.
Gobolka aan ku suganahay amnigiisa waa okay 100%. Marka 100% waa amni aad iyo aad hadli karo wanaagsan waaye.
Waa gartay Anfacey, barnaamijka Raadraac ma wanaajiyaa aragtidaada adeecidda markaasi qaranka Soomaaliyeed?
Haa, 100% waa wanaajiyaa baa maanto. Adinka waxaan ka mahadcelinaya dhammaan wariyaasha Raadiyo Galgaduud, barnaamijyadiina quruxda badan maalin walba noo soo gudbideen. Aad iyo aad baan kaga mahadcelinaya walaalahay.
Aada umahadsanta Anfacey, ka qaybgalkaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka aad la socotaan oo barnaamijka Raadraac. Qodobka barnaamijkan ayaa u dhacaya: amniga gobolkaaga ama deegaankaaga miyuu soo wanaagsanaanayaa? Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Soo dhawo dhegeysta, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Taashe waa Maayda, xaafadda Waaberi degmada Sare.
Waa kusoo dhawanayaa Maaydo, galab wanaagsan.
Galab lamid waa kule waxlakii.
Barnaamijka waa la socota soo maaha?
Haa walaashii, waa la socday.
Haye, fikirkaaga hor gudagal.
Walaashii, walakii gobolka aan ku suganaya caasimada Galmudug aad iyo aad amnigiisa u soo hagaagay 100%.
Waa gartay.
Amniga caasimada aad iyo aad u soo hagaagay baryahan dambe, aad iyo aad u wanaagsan.
Haye, barnaamijka Raadraac ma wanaajiyaa aragtidaada u adeegidda qaranka Soomaaliyeed?
Haa, way wanaajiyaa barnaamijka aragtideena qaranka Soomaaliyeed.
Aada umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijkaad qaybta kaga noqotayna waa kaga mahad celinaynaa.
Dhegeystayaalka wicitaanada ayaana weli fursadooda siin doonaa ku aadan ka qaybgalka barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaale, halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga adigoo iska dimanaya aaladda nagala socoto.
Walaal, magacaygu waa Shariif Saarax Maxamed, waxaan joogaa xaafadda weynka Sagal Guraal ee Galmudug State.
Shariif, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka mala socotay?
Haa walaal.
Walaale, fikirkaa ku aadan hor gudagal.
Walaal, gobolkana amnigiisu waa 100%, maasha Allah. Jawi degan baan ku seexanaa, mid lacayna baan kusoo kacnaa, maasha Allah, alxamdulilah, shukri ilaah mahadda iskale oona siiyey.
Waa gartay Shariifow, barnaamijka Raadraac ma wanaajiyaa aragtidaada aad ku adeeci jirtay qaranka Soomaaliyeed?
Haa walaal, maasha Allah, Raadraac waan ka dhegeysanaa, maasha Allah, iyo waxyaabaan ka hadlaynay. Marka walaal, waxaan leenahay jire jooga sanadka sanadkiisa kale barwaaqo iyo bash iyo baraaro.
Aada u mahadsan tahay Shariif, ka qaybgalkaagana waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad nagala qayb gashay. Barnaamijka dhegeystayaalka wicitaanada ayaanu weli fursadooda siin doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaale.
Waan dhowahay, waa Maxamed Xaliyo jooga Shaaqbeen. 100% aad buu usoo wanaagsanaanaya amniga deegaankayga, maxaa yeelay dadku waxa ay fahmeen waqti dheer bacdii sistamka iyo wanaagga iyo wada shaqaynta ay ciidanka iyo shacabka ay leeyihiin. Dadku waxay fahmeen marka dowladnimada wada shaqayn buuxda ciidanka iyo shacabka leeyihiin. Sidii hore oo ahay, habeenba habeen ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambeeya, minutba minut ka dambeeya, wuu soo wanaagsanaanaya.
Waa gartay, barnaamijka Raadraac miyuu wanaajidaa aragtidaada markaasi aad ku adeeci jirtay qaranka Soomaaliyeed?
Aada u weyn, aada u weyn, maxaa yeelay waxay isku xirtaada shacabka iyo ciidanka iyo waxay barnaamijka Raadraac ay soo qaadatay guulaha ciidanka uu gaaray, iyadoo dadku aysan fahamsanayn wanaagga uu ciidanku leeyahay iyo sharafta dowladnimadu ay leedahay. Kadib markii Raadraac ay dhegeysteen ayna joogto ay u noqotay, taasi waxa ay keentay in ay shacabkii isbedeleen niyadoodii, fahamkii hore ay ciidanka ka haysteenna uu isbedelo oo ay arkaan xaqiiqda iyo runta waxa ay tahay. Marka barnaamijka Raadraaca na aad buu u wanaagsan yahay 100%. Idaacadda Raadiyaha Galguduud iyo tiimkeeda uu noo soo gudbiyana iyaguna aad bay umahadsan yihiin. Halkaa naga sii wada, aad baa umahadsan.
Aada u mahadsan tahay Mahadxaliga, qaybgalkaagana waa kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad qaybta kaga noqotay. Barnaamijka la socotaan waa barnaamijka Raadraac ee warbaahinta Raadiyaha Galmudug. Waa tahay, dhegeystayaalka wicitaanada ayaan weli fursadooda sii doonaa. Dhegeystaha haatan qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Soo dhow walaale.
Walaashay, aad jimco wanaagsan, aan ku Kaafiya Axmed Sandeesh.
Kaafiya waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Barnaamijka mala socotay?
Walaashay, soo wanaagsanaanaya. Kadib ahaan degmadan Guriceel aan kusugnaa, amnigeeda 100% aad u soo wanaagsanaanaya. Cidii ka qayb qaadatay iyo cidii soo wanaajisay amnigana hambalya hambalyaa leeyahay.
Waa gartay, barnaamijka Raadraac ma wanaajiyaa aragtidaada ku aadan adeecidda qaranka Soomaaliyeed?
Walaashay, badanaa barnaamijka Raadraaca kama aan qayb qaadan, intaas ka qayb qaatana aad qalbigeyga uu wanaajiyey, wax badanaa laka faa'iido. Waa mahadsantahay.
Aad uga mahadsan tahay ee qaabka wanaagsan ee barnaamijka aad qaybta kaga noqotay. Dhegeystayaalka barnaamijka oo qadka taleefanada soo wacaya islamarkaasina doonaya inay barnaamijka qayb ka noqdaan way mahadsan yihiin. Dhegeystaha haatan qadka ku jira. Halo, salaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxma. Soo dhow walaale. Halkaad nagala soo hadlaysay, magacaaga? Barnaamijka mala socotay walaashe?
Maya, reer ahaantay waa lasii qolaya, lasii qolaya. Marka wax amniga waxaa leeyahay amniga Ilaahay soo dejisin kara, laakiin amni gacan laguma hayo, Ilaahay ma hibeeyo.
Deegaanka aa ku sugan tahay amnigiisu ma wanaagsana miyaa leedahay?
Wax wanaagsan ma hayno annaga, maadaama dadku iyagii amniga sugaha iyagii isdilayaan. Amni hagaagsan Ilaahay waa hagaajin karaa, laakiinse aada loo qalqal badan yahay.
Sababtu maxay tahaa leedahay markaas oo kusoo hoyanaysaa markaa inuusan wanaagsanayn?
Ya.
Sababta maxaad ku qeexi kartaa sababta uusan u wanaagsanayn?
Wallah, waxaa qofka siyaadada ah rabaa aan ku maqlahay, waxaa fiicnaan lahayd in shacabka iyo dhammaan ciidamada amar kale inay si wanaagsan ay isla garab galaan, ayagoo iyaga isdilayn xafada oo micno darrada isku ayadoo isdilayn.
Inay iskaashadaan ay cadowga iska xoreeyaan loo baahan yahay, idin isisicin.
Aadaa u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay in barnaamijka qayb ka noqoto. Barnaamijka Raadraac qaybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Dhegeystayaalka wicitaanada ee barnaamijka ka qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaasheerka nagala soo hadlaysay, magacaaga?
Waa Nimco ku sugan Guriceel.
Nimca, kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan.
Galab lamida, walaasha.
Barnaamijka mala socotee?
Haa walaasha, waa la socday.
Fikirkaaga walaasha hor gudagal.
Fikirkayga haddaan ka dhiibto, haa waaye, haa, waa 100% amnigu hagaagsan yahay.
Waa gartay.
Si wanaagsan buu u wanaagsan yahay oo 100% ah. Halkaan amnigan ku haysanana sababtooda waxaa la ciidamada fudaha maalin walba taagan. Halkan waxaan rabaa hambalyahan uga diraa inaada guuleysta, awaarista ka adkaada, gacantiina gacantiisa reer ha ka dhigo, guuleysta leeyahay ciidamada Soomaaliya.
Waa gartay. Barnaamijka Raadraac ma wanaajiyaa aragtidaada ku aadan uu adeegidda qaranka Soomaaliyeed?
Haa, 100% way afaynaa, 100%.
Adaa mahadsan tahay, ka qaybgalkaagana waan kaga mahad celinaynaa. Dhegeystayaalka fariimaha inoo soo diray, galab wacana wanaagsan bahda warbaahinta Raadiyaha Galgaduud, daadiyaasha barnaamijyada. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin, waxaa ku suganahay Dhuusamareeb. Waxaa raacday qodobka dooda ee barnaamijka haddii gudaha ogolo. Waxa uu leeyahay haa, dabcan wuu yahay mid soo wanaagsanaanaya, amnigana waxaa laga dareemayaa buu leeyahay isdhexgalka shacabka, marka laga reebo uu leeyahay in dhanka miyiga ay qabaa'ilaadku isku leynayaan. Waa mahadsantahay. Gabagabadii barnaamijkeena isla soo gaarnay. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabanaynaa qaybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galaya barnaamijkeena maanta. Qodobka dooda aan maantay barnaamijka ku eegi doono amase aan ku eegnay ayaa u dhacayay: amniga gobolkaaga ma yahay mid soo wanaagsanaanaya? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban ee 2236, adigoo ku jawaabi kara hal oo u taagan haa iyo laba oo u taagan maya. Fariinta waa bilaash, wax lacaga lagaama jiro doono. Dhegaysta, dhegeyso barnaamijka Raadraaca Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo ah Ubax Cabdulaahi Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinayay qaybta dooda aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.